Si toosa ayaan kabihii u xiranaya. Qisadeeda waxay ka bilaabanaysaa anigu markii aan yaraa, markii faamilkayga hooyada iyo aabahay aniga keliya isu dhaleen. Hooyo way geeriyootay. Ilaahay intii waalidkoodu geeriyooday ha u naxariisto, intay u nool yihiin cimriga ha u barakeeyo. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaa i korsatay aniga eedaday aabahay la dhalatay. Waxbarasho maana helin, noloshii asaasigaa gabadh yar u baahnayd maana helin, naxariis hooyanimo maana helin. Adigu rafaad badan, dulmi iyo rafaad intii Ilaahay adduunka iiga qoray oo dhan waan maray. Ugu dambeyntii waan soo koray, gabadh yaroo dee markaa soo hana qaaday baa noqday. Waxaa dhacday markaa nin ayaa wuxuu imaaday adigu waddamada markaa Afrikada kale ka yimaaday oo Kenya ka imaaday, aan qaraabanahay ayaa imaaday oo aabahay i weydiistay. Markaa anigu 14 sanaan jira.
Haye.
Aabahay ninkiibuu igu daray. Ninku waa nin weyn, waa nin ganacsada. Aabahay xoolo badan buu iga qaatay. Marka aabahay meeshan anigu aan deganahay ee eedadayda aan la joogo aan deganahay ma ahane, tuulo yaroo kale ay degan yihiin. Eedaday buu la soo hadlay aabe, wuxuu ku yiri inantii nin baan siiyey faamilkaa hore qudhaca, marka waa inaad diyaarisaayoo aad reerkeedi u diyaarisaa. Ninkaas wuu kaxaysanayaa inantaa, wax walbay u baahan tahay waa inaad u diyaarisaan. Cabdiqaadirow, dhib kaleba aan qabo oo aan rafaad badan iyo dayac iyo dhar la'aan iyo uskag iyo wax walba. Dee markaan soo korayna waa iska meedhan jiray. Maadaama dee inan jikadaa ku jirto reerka saddexda waqti u karisa aan ahaa. Runtii maasha Allah aragtidaydu aad bay u qurux badnayd. Waxaa dhacday marka ninkii wuu imaaday, gurigii buu imaaday, eedaa casuuntay, meesha baa lagu martiqaaday, lacag badan iyo hanti badan buu keenay. Maasha Allah wuu igu qancay. Wixii la igu amray unbaa soconayay, waayo dee weligeyba kumaana soo celin waalidkay in eedadayda aan la joogo ha ahaato dadkii guriga imaada, xaafadda imaada, qofna hadalka uu dhaho hadal ma kor saari jirin. Yacni waxaan ahaa qof baarinimo u dhalatay oo dadkana aadna u ilnugul oo aan waxba ma diidi, yacni ma diidayaan dhihi jirin. Anigu runtii raalli kama ahayn. Habeenkii oo dhan waan ooyayey, subaxdii oo dhan waan ooyayey. Habla waxaa jira marka aniga ila mida oo rajooyin qaarkood yihiin oo adeeraday dhaleen oo maxaan ku dhahdaayay ayaguna meesha dhib sidaydoo kale ku qaba. Markaas waxay ku dhaheen adaaba nasiible, ninkani wadanka kaa kaxaynaya, iska samir. Gabdhihii marka dhiirigelin badan bay gabdhihii yaryaraayay xaafadda joogay ay isiiyeen. Ninkii tigir buu soo gooyey, Cabdiqaadirow, diyaarad buu ila soo raacay. Big iyo halaf buu ila soo dhahayoo Kenya i keena.
Maasha Allah dhaha. Maasha Allah, Kenya lagula tegey.
Kenya layla tegay, Cabdiqaadirow.
Haye, isugniyo energy caajis baa haye, energyna soo qabsaday ku soco. Caawa caajis badan ay ahayd ma aqaan.
Waxaa dhacday marka ninkii Kenya markuu i keenay, show ninku waa nin saddexaasoo kale leh.
Adaa tii afraad ku amiya. Xabiibti kumee kumee, maasha Allah, nin afar xaasle wax ka fiican male. Kalgacaylku qaybinayaa sida bariiska, kalgacaylku sida bariiska qaybinayaa. Shaashada inoo garaaca, sheer gareeya shaashada, waxaad haysaan bala dhaca. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta waa mahadsantihiin. Korkiina jahanabo Allah ka fogeeyo. Kalgacaylku habata, nin daalan baa idiin imanayo, afar saddex islaamood buu soo qancinaya, aduu ku imanayo isagoo another level ku haya, another level kaaba. Heer move baan u soo gadi lahaa, hal baaldi heer move. Shaashada inoo garaaca saxaabi, waxaa idinka codsanaya 1500 isoo falow gareeya. 100,000 baan rabaa inaan xidho maalin dhow, aan dabaaldegno habeenkaa 100,000 aan xidhana. Dabaaldega qolkan baan ku sameynayaa. Markaasaa waxaan ku uri jaaska Maraykankana waan aqaan labada gacmood hele hele anoole. Dadaan ilmihiiba soo seexinin baa odhanaya Shukriye Shakiiray iiga tanaasul ku odhanaya. Khasaalad ilmi yaraaba dabadaadi baa ku dacweysay walaalmaadaa hadli karaba Ilaahay amarkii. Saasuu hooyo alla hooyo buu kaa daba leeyahay, alla hooyo jaqaaq wii. Waxaan ku idhi walaal, nin iyo dacastoono lama waayo. 26 nin baa sida diyaaradda xabashada igu wareegaya warar. Midna waan diiday. Mid walba sawirkii suum markaan soo siiyo, mid bidaarle, mid iljaban, mid dhegta fin kule, mid sanka bura ka soo baxday, waxaasoo dhan iguma socdaan. Nin indhihiisa eyelash ku xidhan oo udgoon badanoo kaale aragoo slow kista yaqaano, another level baa igu socda. Yes, nin another level iigu duceeyo oo waxaan ku idhi gacanta saa intuu iga qabsado ila laafiyoonayo.
Oo sida Cabdiqaadirna far ka jabnayne, jacaylka si fiican u yaqaana. Hadday soo noqon weyso, intuu Cabdiqaadir Royal soo noqonaya ay iman weydo, sheekadeedaan bilaabaya. Dabadeedii baa dacweysay: "Halo walaal Shakiira, iga taasul walaal quruxey." Wayna inankeeda: "War seexo, aan sheekeeya, seexo war hooyo, seexo, kheyrkaa way seexdaana, seexo hooyo, hooyo seexo, cajaarkii way hurdaan hooyo, allaa ii kaadayo, indhaas ku qabo hooyadaas."
Shakiiray.
Haysaa way baraysaa.
Shakira.
Hee.
Weligaa adigoo 5 jira ma lagugu yiri, "Haa, naa nin la'aan baad la dhali weydaa, hor ciyaarta naga dah"? Ku soco, Idilay.
De waxaa lagu qarinayaa guun baa tahay.
Hadda 5 jir baa tahay ama 7 jir.
Wallahi waa lagu qarinayaa, guun baa tahaa lagu qarinayaa. Another level, another level. Waxaan ugu talagalay anigu laba gaari oo another level inaan diraan ugu talagalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ka hor anoo yar
Maxaa la meeraysanaysaa naa Idile? Maxaa khaldan?
Dahay idan, wallahi waan ku soconayaa sheekadayda.
Alla Digaaggii baa bisada iga soo dhex gasho, iga layn gaadhay. Maya, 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 waan ku soconaya qaali, waa sii wadayaa, waa soo dhammaystee.
Haye, dhaqsadee marka nagu wareegin, haye.
Hay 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 xabiibti, waxaa dhacday marka xaafadii waxaa lay keenay guri qola oo sariir iyo, maxaan ku dhahdaa, alaab yar, maacuun yar iyo xabad yaroo birjikaha oo cuntada lagu kariyo iyo alaab yar ay taalo.
Haye.
Waxaa dhacday gurigii yarkaa baan imaaday. Wuxuu igu yiri marka habeenkii ugu horreeyay markaanu seexanay, habeen labaadka wuxuu igu yiri, "Dhegeyso, aniga maxaan ku dhahdaayey, waxaan leeyahay saddexaas oo kale magaalada midba gees jirto. Habeen habeen baan kuu imaanaya, afartii habeen hal habeen baan kuu imaanaya."
Haye.
Sidaa ula soco. Anigii waa naxay, waxaan ku yidhi, aniga cidba maba ka aqaaniye, inaa naaga kale xaasas kale leedahay maad ii sheegin. Dee reerkiinu haddayna kuu sheegin nasiibka, anigu dee xaasas kale waan lahaa, adigana waan ku rabaa, waan ku dhaqanayaa, marka noloshaa kusoo dhawow, habeenkaagaan ku yeelan afartii habeen.
Haye. Marka haddaan su-aal kaa weydiiyo, habeenku markuu ku yimaadoo kale ma xiiqaa sidii gaari tareen ka baxay, sidii qof maaragtay last bill ama gaadhiyada waaweyn ku wada meel bacaad ah, ma hiin raagaa habeenkaaga? Ku soco.
Anigu horta Shaakiray, gabadh aad u yar baanahay, 14 jir baanahay. Adduunka iyo nolosha iyo koolalka la diriyo waxyaalaha ma aqaani. Talabaad ninku waa nin weyn oo, maxaan ku dhahdaay, gebigiisuba aad aad iyo aad u calool weyn, oo waxaan ku ihi murquu intaa leegyihiin, oo waxaan isidhi dee hilibgeelka iyo hilib adhig iyo afaarahaas oo dhan ba isku daldalaa, ilaan waa nin afar kool inuu habeen dhaaf habeen walba kool diray ay sugaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka caloosha weyn baa ugu roomaansisana. Ka soco, haye.
Marka anigu markaa waxaa hoose iyo noloshu de inay sidan caadiga ay tahay baan aaminsanahay, oo waxba markaa qaldan ma fahansani. Kolley sidan baaban dhib ku qabaaba, ma fahanti. Hase ahaatee waxaa la igu daray in saddexdii habeen anoo keligay ah meeshii laygaga tago oo 3 habeen layga maqnaado. Waxaa kaaga daranaya ninkaasi biil iyo lacag iyo adeeg iyo waxba iima, maxaan ku dhahday, raashin gurigii ma yaalo, lacag la iima dhiibo. Habeenku imaanayo bac alaab yar ku keenaa, wuxuu dhahaa saddexda habeena aan kaa maqanahay isku filaysii.
Oo biilba kuma siiyo?
Biil bay ma siiyo, gurigii raashin ma yaalo.
Acuudu billah. Hablow, ninkaa ma la joogi leydin? Ninkaa aan biilba ku siinayn, cuntada kuu soo qaaday safaari ahaan, xabad basala, xabad tamaandhaca, kalluun, baasta isku dhex karis iska samaysa kule. Waan la joogi lahaa oo inta lama joogin qosolka. War hablo waa wanaagsanaa. Haan.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuxuu ii keenaa nus kiilo sokora, rubac beriisa, nus tumin baasta ah, waxyaalo yaryar, laba xaboo yaanyo ah. Waxaasuu ii keenaa midh kalluuna. Markaasuu dhahaa, kalluunkaana markaa yarkaa kala gooso, saddexda maalinaan kaa maqanaay in yarba habeen ku darso, halkaa firiijka gasho. Waxaan ku yidhi wax kale layma siiyo. Adeegii iyo shoobinkii iyo wixii dharkii habaryarahay iyo eedooyinka iyo markii iisoo adeegeen aan Soomaaliya ka imaanayay ayaa, maxaan ku dhahday, wixii igu dambeysay. Cadar male, barfuun male, gurigii wax uu kusoo daraya male, sariirtaa iyo waxaan ku idhi labadaas saxana qalalan baa dhex taala.
Haye, sheekadu hore ka adkaatay.
Adigu Markiiba waxaan isbaranay dee maadaamaan gabadh yaroo iska foodleeya ahaa, gabdho yaryaraaya xaafadoo dhan baan isbaranay, saxaab baan iska yeeshay, islaan deriskaa baanu isbaranay. Habeenkii waxay iisoo dirtaa gabadh, waxaan dhahay, habaryarey, waan cidloonayaa, gabadhaada yar hayla seexato.
Haye.
Cabdiqaadirow, show ninkani anigu maxaan ku dhahdaye intaa uu maqan yahay intaa dad buu iisoo diraa, guriga war buu ka hayaa wixii soo gala. Maalinkii dambe wuu ii yimaada, wuxuu igu yiri, Ma og tahay haddii sariirtaydan qofaanan raalli ka ahayn uu ku fadhiisto in lagu cadaabayo, sooma ogid?
Cabdilaahi, thank you walaal.
Cabdulaahi Gurmad.
Aad baa u mahadsantay, my brother. Haya.
Wuxuu yiri, soo ma ogid sariirtayda qof hadduu ku fadhiisto anigoon raalli ka ahayn in lagu cadaabayo? Gurigayga ma doonayo inuu qof soo galo. Waan ogahay inay islaantan dariska gabdhaheedu kula seexan guriga lasoo galo, waan ogahay gurigayga ciduma soo geli karto. Waxaan ku idhi waa cabsanayaa baan ku idhi. Ayaantii dambe adigu Cabdiqaadir oo markaan bil meelaha joogay, fiisadii baan xareeyey, lootarigii baan xareeyey, inaan xanuunsanahaan dareemay. Wuu i fahmay ilaa waa nin weyne, wuu i kaxeeyey, dhakhtar buu i geeyey, wuu isoo baadhay. Waxaa la yidhi uur bay leedahay.
Haya.
Waxaa dhacday markuu uurkiisa ogaaday ayuu wuxuu ii keenay inanuu asagu dhalay
Haya.
oo inaa kale u dhashay.
Haya.
Inantiibu wuxuu igu yiri, yacni iska wehesho intaan kaa maqanahay,
Haya.
ha kula seexato. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inantii yartahayd waxay igu tiri, adiga waa habaaran tahay tiri. Adigu markaan dhowr habeen ay ila seexato waxay igu tiri, adiga miyaa habaaran tahay horta abaayo, maadaamaan dee gabar yar ahay oo iyadiiba aan kasii yarahay, walaal baa isdhahanaa.
Inantiisaa kaa dhow, inantiisaa kaa weynba.
Inantiisaa iga weynba.
Acuuduka billah. Haya.
Markaas waxay igu tiri, adigu abaayo miyaad habaaran tahay? Aabahay waa nin aada u gacan adag, aabahay bakhayl weeyaan. Maxaan ku dhahdaye, hooyaday dhib bay isku qabaan, gurigeenna nolol ma taalo. Walaahi aniga markaan gabdhaha saaxiibaday iskuulka ila dhigta arko aad baan uga xumaadaa. Aabahay lacagta adduunkuu leeyahay, magaaladan kalabadan kala badh asagaa leh, waa ganacsade. Laakiin aabahay, hooyaday iyadu wax bay ka qaadaa. Hooyaday waa xaaska ugu horreeyay oo guursaday. Way la shaqaysaa oo yaa allaaba wax uga qaadaa, laakiin aabahay xaasaskiisa kale xitaa dhibay ku qabaan. Adi gabadh yaraa tahay, noloshan maxaa usoo dhex gasha? Aduu mar walba saas i dhihi jirtay. Anigu markaa eedooyinkay way la soo dardaarmeen, waxay igu dhaheen yaan reerkaaga lagaa dumin iyo naaguhu kuu sheekaynin. Dee gabadhanna asagaaba dhalay oo hooyadeed bay la maseersan tahay ayaa aniga iga dhaadhacsan markaa.
Haye, gabadha yar may saxsantahay oo saxsantahay 100%, laakiin adaa mushakiyada ku soco.
Cabdiqaadirow, anigii marka waxaan isiri dee inanta yare hooyadeed bay hadday rabta la maseersan tahay, yay reerkaaga kugu dirin. Haddana dee uur baaba leedahayba, xaaladaadi way isbedeshay. Meeshaydii baan hawsha iska sii watay. Inantii markay ii timaaday marka raashin yar buu soo adeegaa, karsada buu dhahaa, oo xoogaa de sidii hore maadaamaan laba qof nahay sidii wax ka roonaan ayuu noqday. Adeeg yar buu noo keeni jiray. Ilmihii ugu horeeyaan dhalay, inantii way iga tagtay oo wax yar markay ila joogtayba way iga wareegtay. Naa Kenyaanu ii qoray oo subaxdii iisoo gasho alaabtii weelasha iyo waxyaalaha iga dhaqda. Ilmo yar baan dhalay. Ilmo yarkaa markaan dhalay, walaahi Cabdiqaadir oo rafaad, nolol xumo, cunto male, gurigii silic, wax walba waa lagu xisaabinayaa. Sidiisaan ugu jiray ayaa Cabdiqaadir oo hooyadiis uu baadiye ka keenay buu keenay.
Yaa.
Anaa cunug yarkaa markaa umushii ka baxay oo aad moodid dee inaan god ka soo baxay gebigayguba, arag xumada dee hooyo umula oo naaskii la nuugayo, ilmo yar nuujinayso oo wax nafaqa la helayn ayuu hooyadiis wuxuu ka keenay miyi. Islaanta miyi markuu ka keenay, islaanta qol buu u baneeyay, wuxuu yiri hooyaday baa imaanaysaa, adaana kuu keenaya, aday kula joogaysaa.
Haya.
Islaantii waxay samaysay wax allaale horta raashin wuxuu keenay oo dhan qolkeedii bay ku xaraysataa.
Yaa.
Raashinkii oo dhan awal hore soo raashinka wuxuu ii soo adeega haba yaraadeena anigu soo maan maamulanayn.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Islaanta waxay tiri adeega markaad soo adeegtid gurigayga soo dhig. Sariir yar baa islaanta qolka u taala, sariirta yar madaxeedaa la dhigaa. Markaan damco inaan cunto karsado ama aan dee suugiya waxyaalaha dalaco, digsi baan soo qaadaya, saliidda ayadaa ii qiyaasaysa. Koob bay iigu miisasaa. Sokorta in yarba intay meel igu shubta aroortiiba waxay dhahaysaa intaa shaaha ku kari. Yacni wax walba nolosha xitaa ilmaha yarka caanihii loo qasayey way ii misa ayadaa ii qiyaasaysa.
Haye, hablo ma ogolaan laydeen? Thank you Xamdi walaal, aad baa umahadsan tahay. Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Noloshii waxayba noqotayba ka daroo dibi dhalba. Waxaaban islahaaba dee islaanti markay timaado waa qof weyn oo waad iska weheshanaysaayo, waxbay ku taraysaayo, waxbayba kaaga qaadaysaa ninkana. Ka daroo dibi dhal bay noqotayba. Haddaaba intiiba intii yarayda la ii keeni jiray xorriyadda aan ku isticmaalayay iminkayba ka dartay oo la ii miisaya.
Haya.
Xaaladii way ka sii dartay. Markaan ku dhaho dee hooyo caanihii ilmaha yarkaa, waxay leedahay haddaad u qastaye ilmaha yar caana cab badana, ilmaha yarkaa adaa dhal caanaha u keensada. Hooyaday waa runteeda. Waxbay ii dhaqaalaynaysaa ilmaha yarkaa caanaha u kantarool oo waqtiga dhowr saacadood kadib u samee. Ilmaha yar caanaha aad mar walba afka ugula jirtid waa maxay? Ilma yarkaa caanihi baa loo qiyaasayaa. Aniga waxay leedahay maxay tahay waxaan oo cunto hooyo dee waxay sheegaysa waa maxay? Waxaanaad 24-ka saac wax karinaysid. Maxaan kariyaa? Waxbaba la iima dhiibee. Adigu dhibaato weyn baan isku qabnay islaantii. Ilmihii iska weynaaday meelaa anigii garanaya male. Waqtigii iska socoy cunug yaraa ii kor. Haddana Cabdiqaadirow fiise kalaan noo xarootay.
Uur kalaa ninkii u qaadaa?
Haa.
Haya.
Inankay yaraayo markaa socod barad ah.
Imse joogtaa markaa? 2 sano la joogtaa?
2 sanaan adigu joogaa.
Aduma dooraatay markaa?
Waa iska caadi de, anigu waxba ma garanayo xitaa ilmaha iska kala foge iyo waxyaalahaas oo dhan ma fahansanayo. Ilmo yaroo dee waxaan iska hay gacanta lagu hayo. Cunaqabatayntaas ay haysata islaantii iridda ma istaagi karo. Awal hore deriskaaba la sheekeysan jiray, xaafadaha deriskaa u tategi jiray, laakiin markan wayba iiga dhamaatayba. Islaantii baaba ul dheer la fadhidaba guriga iridiisii ee ushan baas meeshana miyigii ma ahane ma iska tuurtid markaan dhahana. Haa, isla wareeg baa tahay inaad is wareegtid oo wiilkayga khiyaantid baad rabtaa ayay leedahay.
Haya.
Waxaa dhacday sidiisaanu isugu ahayn oo fiisadii kale ay noo xarootay, haddana sidii baan ku dhalay. Cabdiqaadirow islaantii tabtii bay ii tahay, asagii isbeddel male. Ilmihii labaad baa ii dhashay, ilmihii saddexaad baa ii dhashay, noloshii isbeddel male. Ninkii maxaan ku dhahdaye wax uu ka soo reynayo male. Intaas caruurtii iyo reerkii faamilka wuu sii badanayaa, gurigii nagama rarayo. Ninkan waa nin hantiila ah, waa nin gaariga uu wato aad ka yaabaysid intaasoo milyan gaari ah wata. Waa nin maxaan ku dhahdaa ganacsi business oo marba meel taga oo marba meel maxaan ku dhahdaa China iyo Dubai iyo Hindiya marba meel ka dega. Oo ganacsigiisu maasha Allah dee magaalada dhanba uu haysto.
Haya.
Waxaa dhacday ilmihii shanaad baa ii dhashay Cabdiqaadirow, noloshii aan weli ku jiro.
Waa kii shanaad?
Kii shanaad anoo noloshii ku jira oo islaantii dee markan
Adiga markaa adigu abbaaya waxaan ku weydiiyey, adiga markaa ma mootaatay, ma dhaguhun baa lagu hayaa adiga?
Anigu horta sharci ma lihi kow. Wadanka waa laysoo geliyey, laakiin wax sharciya oo dukumiinti oo la ii sameeyey ma jirto. Lacala haddii aan helo meel aan ku laabto ma haysto.
Haya.
Qodobka saddexaad waxaa weeyaan anigu rajo nimaan ku soo koray, ilmahaygii inaan dacan uga tago ma rabo, inaan duruuftan ku xamilo ilmahayga korsadaan rabaa. Kii qodobka afraadna maba aqaanaba ilmahan si laysaga ilaaliyo iyo waxyaalahaas iyo maba aqaanaba. Cunugii shanaad baaba ii dhashayba isku nuugnuug kulligood. Markii dambe oon dee shan da'ood dhalay oon dee naag 20 iyo wax jirta noqday, Cabdiqaadirow dadkii baan bartay, waan ilbaxay. Mararka qaar waan iska baxaa, waan soo wareegaa inaan dad la sheekaysto, jidka xitaa dad ka soo bartaan bilaaba. Haween baan isbaranay. Markaasaa dee qof walba wuxuu leeyahay maxay tahay qof weyn baa tahay noloshan saliidda yare lagu cabirayo iyo sokorta yare koobka lagu soo darayo maxay tahay noloshani? Cabdiqaadir oo maamadii waxaan ku yidhi maalinkii dambe raashinkii markii ninkii adeegu ii keenay baa waxaan ku yidhi raashinkii meel yara intaan u samaysta khaanad ah aan ku yidhi halkan ii gela. Khaanadii baa lagu xareeyay dhab qafil baan ku aan ku xidha. Islaanta waxay tiri aawa ninkii raashinka keenayay muxuu raashinka u keeni waayey? Marka bakhaar buu intuu nooga soo adeegu noogu soo dhiibaa.
Haya.
Islaantii markay ka war heshay inaan raashinkii meel gashaday oo buuqday oo dagaasho, waxaan ku yidhi gurigan anaa laygu qabaa hooya hooyanimaan kuu xushmaynayaa hadda kadib. Anigu maanta qof weyn baa noqday, gabadha yareedeed gumaysanaysay maahi, isbeddel baa dhacay, carruur yareed baan haystaa, xilli walba inaan dabkayga shito wax u karsadaan u baahanahay, farahayga qaad baan ku yidhi islaan yahay. Haddii kale gacan baan kuu qaadayaa baan ku yidhi.
Islaantii intii markaan idhi way qaracantay, bababa halkanay u booday, way qaylisay. Cabdiqaadirow, alaabteedii bay xirxiratay, asagii baa yimaada, waxay tiri ilaaba ilaa iga kaxee naagtan iyo guriga, waybay dilaysaaba.
Islaantaa tiri ba?
Haa.
Haye.
Islaantii wuu kaxeeyey, guri kaleu asagu lahaa buu geeyey.
Haye.
Wiig ayadoo joogin naagtii intaasoo sano aan anigu joogay la qabay, wiig islaantii aan la joogin naagtii ninkii waa isfureen.
Haye.
Naagtii islaantii iyo ninkii markay kala tageen, ninkii iyo naagtiisii islaantii way kala furtay, haddana waa laygu soo celiyay, anigii baa la ii keenay. Markuu 2 wiig joogo wuxuu igu yiri dhegeyso, waa taa boos ii banaanaaday oo naagihii mid ay aan furay, waxaan doonayaa inaan guursado.
Yaa.
Naag kale aan guursanaya, marka sidaa ula soco.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Waryaabkan idinku eega. Waa boos baa bannaanaaday, mid kale la gelinaa. Hablow, ninkaa ma guursan leyday? Booskaa bannaan inaan geli leysaa oo masaajidka ka kacday oo da-da ku weynaatay ma jirtaa? Booskaas waan u baahanay, waa oohinta, uma baahni, waa qosolka. Booskaa bannaan. Ku soco.
Waa ka maxaan ku dhahdaayay igu yiri horta xaafadana naagaad baratay, waad ilbaxday, xaafadan horta anigu gurigan qaali buuba yahay kiradiisa, xaafad raqiisaan ku geynaya.
Haya.
Maalinkii dambe meel magaaladii ka baxsan oo yacni meeshii Soomaalidu degaysa, Cabdiqaadir, oo ka baxsan oo markaa xaafad cusub oo la dhisanayo ayuu guri ka soo helay. Dhab waaba ka maxaan ku idhahdaaye maalin duhurkii intuu yimaada alaabtii gaari ka buuxiyey, carruurtiina gaari ku gurtay, yiri naa soo ful haddaa soo fuulisid, hooyadiina shirkii saartay. Aniga carruurtayda meelaa uga hadha malahane, waan iska raacay. Xaafadii uuna dejiyey, aniga khayr bayba ii ahayde. Waxaan ku yidhi haddaad guursanaysid dee naagaha markii lala guursado maseertir baa la siiyaa, maseertir isii.
Haye. Haddaad ila guursatay masayrtirisi ma siinayaa bayd ila tahay?
Haa.
Ninkaas masayrtir ma bixinaya? Ninkaa biilkii u diidanaa. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaas wuxuu igu yidhi maseertir maxay waad ilbaxday, maxay tahay maseertirkii waxaad sheegaysid? Adiga markaan ku soo guursanayo naagahayga anigu maseertir ma siin, weligeena naag maseertir ma siin, maxay tahay waxaa ka sheekeynaysid?
Haye. Haye.
Marka waxaan ku yidhi waaya guurkaagii goormuu dhacaya? Marka wuxuu igu yidhi gabadh baan doontay aan reer qudhac isla nahay, xilligaa iyo xilligaa markay tahay waa adigu bil kadib ayaa gabadhii la ii keenaya, meherkiina hadda wuu dhaca.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waa iska aamusay. Meeshii baan waxaan iska baranay gurigii uu i dejiyey Cabdiqaadirow ayaa waxaa degan guriga gabadh baa degan. Gabadh waxay haysataa laba caruuroo waaweyn oo iskuol secondary dhigta, waana gabadh weyn dee oo anigay dhali karta.
Haye.
Gabadhii baanu isbaranay. Gabadhii adigu markaanu wiig isnaqaanay way ii soo galgashay, way ii timaaday. Anigaa gurigeedaan markii dambe aadi jira maadaama islaantii ay gurigii joogto oo ay dee halkan jaajuus tahay oo ay wax allaala wixii xaafaddaa ka dhacay u gudbinayso. Gabadha waxaan ku yidhi gurigayga ma imaan kartid, anaa kuu imaanaya, carruurtaan dugsi u kaxeeyaa, gurigeedaan soo maraa. Gabadhi waa sheekaysanay Cabdiqaadir oo waxay igu tiri dhegeyso, ninkani gabadh yar baa tahay, ninkaaga waa aqaanaa, waa reer qansax, waa hebel hebel soo maahaa, ninkaaga waa nin hantiila ah, anigu gabadh suuqa ku jirta oo shaqaysata oo ganacsata abaan. Cabdiqaadir oo gabadhu gaadhi bay wadataa, way shaqaysataa, aroortii bay baxdaa, maalmaha qaar bay joogtaa, ilmaheeda waqti la qaadataa, inta kale way baxdaa. Xitaa marmar bay dhowr
Waa tii kuwaa waa tii kuwaa leyda ku socda.
Marmarka qaar bay dhowr bilood maqnaataayoo safar meelaha u aadaa. Waxay igu tiri dhegeysa, igu tiri gabadh yaroo qurux badan baa tahay, laakiin rafaad badan baa kaa muuqda, in saddex naagood lagula qabo oo haddana mid kale lagula soo aroosayo oo maxaan ku dhahday nolosha adoo saa u egood aad shan caruura aad ku dhashid oo dhibkan aa ku jirtid adaa isu keentay igu tiri.
Yaa.
Waxay igu tiri, haddii aniga taladayda aa qaadatid, anigu waan kula talinayaa oo naag adag oo go'aan leh aa noqotid, ninkaa anaa meel kuu saaraya. Iska daa weliba hantidiisa bar baan kugu soo wareejinayaa.
Adkaatay. Hablo, gabadhaas ma ruufiyaan baa mise waa la talinaysaa? Ruufiyaan mise waa fariid? Ku soco.
Waxaan ku idhi walaalo dhegeysaan ku idhi. Een, Aniga haddiiba maxaan ku dhahdaayey ninkan hantidiisa aan wax ka helayo oo weliba ninkan aad meel iga saaraysid waaban rabaaba. Anigu dad melihii dadkaygii boorsay iigu soo rideen, ninkaa lacag bay iga qaateen, qof dambe iga soo daba hadlay male. Dhowr marbu maxaan ku dhahdaye telefoonkiisa aabahay igala hadlay, asaga telefoonkiisa, aniga telefoon iima gado. Hadduu telefoon yar meelaha aan intaan kasoo qaato aan anigu layn iyo waxgashada isku xidhxidha xitaa wuu iga kala jabiya Cabdiqaadiro. Iima ogola inaan telefoon qaato, inaan telefoon qaato iima ogola.
Yaa. Markaa maxabsi baad gashaa? TVna guriga ma yaallo?
Haa, TVna ma yaalo. Inan yaroo aan saaxiib nahay oon isbaranay oon deris ahayn, jaar ahayn, gurigii hore aan kasoo guuray ayaa telefoon yaroo tooshlaa isiisay. Waxaan ku yidhi eedaday iyo hablo walaalo ayaan rabaa inaan ka wacdee. Markaasay layna iisoo gelisay. Telefoonkii markuu igu arkay anoo meelaha wadwato oo wax dad gargaraacaya, telefoonkii wuu jajabiyey, laynkii yaraana wuu iga kala jabiyey. Wuxuu igu yidhi gurigan telefoon lama soo geli kartid. Cabdiqaadir, waxay igu tiri waxaad ku jirtaa nolol xayaato kalab ah, nolosha eygaad ku jirtaaba igu tiri. Marka aniga taladayda qaado, anigaa kuu talinaya, haddii aad igu soo dabafeeshid amarkayga qaadatid ninkaa meel baan kaa saaraya. Waxaa dhacday maalinkii dambe waxay igu tiri arooskiisa goormuu dhacayaa? Waxaan ku idhi bisha taariikhdu markay intaa tahay. Haye, waxaad samaysaa dharkiisa iyo alaabtiisa iyo wax walba u diyaari. Maalinka aroosku dhacayo ninkaas anigaa og waxaan ku samaynayo, laakiin adigu waa inaad wixii aan kuu diro amarkayga aad qaadatid, waxaan kuu diro waa inaad adigu sidaan kuugu diro uga soo baxdaa.
Hayaay, sheekadu haddii macaanaad, sheekadu haddii caajiska iga baxay, adkaati bes samuurada ka dhiga gabadhaas talo maxaa ku samaynaysaa? Waa cabsi cabsi wallaah. Ku soco, alaabtiisa u ururi bay ku tiri.
Haa.
Haya.
Waxay samaysay habeenkii xilligii markuu la gaadho waxay tiri haddii aad hadhowba hadhow haddii waxa aniga aan sameeyo haddaad isheegtid ood hadhow intaad labalabaysid aad maxaan ku dhahdaa ballanta aad qaaday aad ka baxdid, ogow inaan nolosha aan ku dhaafinayo. Haddaba heshiis hayla gelin.
Yaa.
Ninkaa xoolaha aan kaaga soo qaadana waa inaan divide by two weeyaan.
Adkaatay, adkaatay. Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro beecaas. Cabsi cabsi waay wallaah. Hablo yaa beeca gelila? Ma la heshiin laydin? Calaykum salaam Ismaaciil, soo dhowow. Ma la heshiin laydin gabadhaas? Ninkaaga maxay ku samaysaa talow? Miyay sixraysaa? Yaa waa la geli lahaa heshiiska waa oohinta lama galeen.
Maxay ku samaynaysaa baad u malaynaysaa asxaabe?
Heshiiska lama galeen waa qosolka. Waa la geli lahaa waa oohinta lama galeen waa qosolka. Haddaad ka baxdana waa lagu dilayaa. Ku soco.
Ku tiri anigu haddaba waan kuusii sheegay, haddii aad rabtid ninkaa inaan meel kaa saaro, waa inaad go'aankaa aad qaadatay aad sidaa ugu taagnaataa. Haddii aad war soo celisid, ogow adiga iyo shanta caruure aad dhashay, shanta caruure aad dhashay iyo adiga waad ii qor bis adduunka waa idinka dhammaatay.
Hee. Acuudu billah, maca carruurta.
Ballanta iyo heshiiska macal caruurtaada, shanta caruure aad dhashay iyo adiga noloshiina waad waayeysaan. Waa inaad ballanta aan galnay ee heshiiska aan galnay iminka aad ila gashay waa inaad sidaa u oofisaa. Haddii aad rabin oo noloshan aad ku jirtid aad ku san tahay, ninkaaga hayso. Anigu ma doonayo qof aan macnihi asagoo noloshiisa go'aan kasoo gaarin waxba uma qabto. Hablo badan oo adigoo kale aan soo caawiyo, aniga laftigayga noloshayda midaan mid ka daran aan ku jiri jiray. Maanta guryaan ku leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, Kenya intaasoo guri baan ku leeyahay, meesha aan degaan kasoo jeeda ku leeyahay, hanti baan leeyahay.
Acuudu billah.
Waad ii jeedaa quruxda iyo nolosha iga muuqata. Go'aan aan qaatay hal maalin oon ku dhaqaaqay oon fuliyey ayaa noloshan ku gaadhay. Hablo badanoo adigoo kale ana waan soo garab istaagay, ballantii iyo go'aankii ay la galeenna way ku guuleysteen. Adigu haddaad u baahan tahay, ninkaagu waa nin caana, waa nin ganacsada ah, waa dadka aan anigu maxaan ku dhahdaayey weliba aan wax ka qabta weeyaan, lambar weyn weeyaan ninkaagu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi billahi waan cabsada. Hee.
Waxaan ku idhi anigu horta ninkani ilaa iyo maalinkaa soo guursaday wax naxariis ah weligii xabad barafuuna iima keenin, weligii xabad dirac oo aan ku farxo iima keenin. Maalinka iidda markii la gaadho wuxuu siin jiray Cabdiqaadir oo lacag $10 camal ah. $10-ka hal xijaab bay goysaa.
$10 buu siin jiray gebigaagaba?
Gebigaygaba $10 waa ku shilin oo ka imanaya.
Tobankaa doolar buu isiin jiray, wuxuu dhihi jiray xijaabaad ku tukata ku soo gado. Weligay maalin kale lacag ima siin, maalin kale iima naxariisan. Haddaan umulo iima naxariisan. Umusha waa la baaniyaa, waxbaa loo gadaa, waa la dhaqaalayaa, naxariis weligay kama helin. Marka anigu qalbigaygoo dhan waan ka goostay. Awalna dee ninaan anigu shukaansaday oo jacayl u guursaday ma ahayn. Waxaan ku idhi, walaalay, hal su'aalaa ku weydiinaya, ninkan miyaad dilaysaa? Waxaan ku idhi, waxay igu tiri maya, ma dilayo, wuu noolaanayaa, weliba wuu kula sii noolaanayaa isaga oo waxaan aan ku samaynay aan ogeyn, oo weliba adiga xitaa in yar kaa shakin ayuu kula sii noolaan doonaa.
Acuudu billaah. Imse aaminsan waa sixir waxaasi? Inta aaminsan waa sixir, qosolka taabta wax kale.
Waxaan ku idhi mar hadduusan dhimanayn, hadduu ninkaasi dhinto oo wax gaaraan aniga maxaan ku dhahday in la soo dabagalo arrinta aniga isoo gasho. Ninkan waa nin ganacsadaa, haddii la rabo gaarigiisa kaamira ugu xiran. Ninkani inuu aniga wax isoo galaan ma rabi, laakiin haddii si oo maxaan ku dhahdaayey uu nadiifa uu noolaanayo oo noloshiisa businesska wixiisa soo wadanayo aad iiga aargoynaysid, diyaar baanu ahaan ku yidhi. Waa ballan bay igu tiri, saxar ma gaadhaya igu tiri saxar. Naagtii waxaan ku yidhi waayahay. Maalinkii dambe waxaa la gaadhay xilligii ballantii arooskiisa, maalinkii arooskaa la gaadhay. Habeenkii wuxuu igu yiri berri waa arooskii. Waxaan ku yidhi waayahay, caawa dee waa nala seexaan ku yidhi, marka haddaad berri aroos gelaysid nala seexataa.
Marka waa habeenkii wax adkaanaysa wey, wax dhacayeen.
Habeenkaasi waa habeenkii adkaanaysa, Cabdiqaadirow.
Haya.
Galabtiibuu isoo wacay, wuxuu igu yiri caawa berri waxaa dhacaysaa xaflad yar iyo duce iyo gurigii baan hagaagsanayaa, caawa ma imaan karayo. Igu tiri telefoon ha qaadanin, waxaad igu tiri sariirteeda qofyuu ku fadhiisanin, waxaad igu tiri inaagaiyo gurigaaga soo gelin. Intaasoo dhanba waxaad igu tiri ilaahay dartii u sameey, ilaahay baa ku faray baad igu tiri. Adiga ilaahay wuxuu ku faray inaad habeenkeygii xaqayga isiisidoo ii timaadid, marka caawa ma dhixi kartid baan ku yiri.
Haye.
Waayahay, dhib malahu igu yiri, waan imaanayaa aroortii alisaydii waan soo kalahayaa, waan imaanayaa.
Haye.
Haye, cashii adduunyaan kuu diyaariyey baan ku yiri. Cabdiqaadirow, gabadhani gaariga lambarkiisay haysaa, wax walba yacni way la socotaa maalmahaasoo dhan, shaqadu ay socoto hawsha way la socotaa. Waxaa dhacday inay markiiba uu soo baxay, ilan waa isla ogeyn oo waa isla soconay, waa gaarigiisibaa gaari kale lagu soo dabagalay, gaarigii baa lagu horgooyey, waa la istaajiyey, gaarigii kalea lagu riday, gaarigiisibaa furihii iyo gaarigiisibaa laga qaaday, waa la kaxeeyey.
Acuudu billaahi min baba idin aayar aayar. Ma ninkii inta gaari lagu horjaa la qaatayba?
Haa.
Codkana kor u qaad bal idile, codkaa u gabtee. Maxaa tiri?
Gaarigiisii markuu soo baxay isagoo xaafadii ku sii socda oo ku soo dhow xaafadaanu anagu deganay ayaa gaari loogu talagalay oo meesha la sii dhigtay oo qaabka dhanaa lala socday ilaa markuu soo baxayay meeshuu joogay, ilaan anigii baa daqiiqad daqiiqad ula hadlaya, moogtaha. Cabdiqaadirow, markuu xaafadeeni adigu meel dee xoogaa u jirtay ilaa uu 5 daqiiqo meelaha u soo socon lahaa ayuu maxaan ku dhahday la istaajay. Gaarigii baa gaari lagu horgooyey. Markii lagu horgooyaa la yiri istaag, oolad baa lagu qabtay, soo degaa lagu yiri, gaarigii kale la wataa lagu riday, labadii indhihii baa laga xiray. Yaa dadkan ku ridayaa? Waa ayo? Waa dad maxaan ku dhahday wadankaa u dhashay, waa niman xoog intaa leegyihiinoo madow ah.
Haye. Haye.
Dhab gaarigiisii iyo furihiina waa lagala wareegay.
Haye.
Telefoonkiisii, Cabdiqaadirow, meeshii baa lagu jajabiyey. Gaarigiisii lambarkii isla markiiba meeshii baa lagaga bedelay.
Haye. Ilaahay baan idinku dheereeyay, su'aal baan idin weydiinayaa. Hablow, ninkiina carruurta kaa dhalay si kasta ha xumaadee. Dad kale ma u dalban lahayd oo dila oo garaaca ma u dalban lahaydeen? Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo bug baa lala dhahay dee meelaha maxaan ku dhahday xuduudaha ah ee beeraha iyo dhirta iyo maxaan ku dhahay lama degaanka ah ee dee iska loogu talagalay dee tuugada iyo balaayada ku dhuumataa ninkii lala tegay.
Haye.
Ma magaalada meel ka baxsan baa dee aniga yaa ii sheegaya?
Hablahan haa soo qoray muwaalahin. Ninkiina ma u dalban lahaydeen dad kale oo dila oo Afrikaanta kale ah? Haa waa u dalban lahayn, waa qosolka uma dalbadan, waa ogintahay. Yes bay wada dheheen be. Ku soco bal.
Cabdiqaadiro, waxaa lagu yiri annaga hawl baa naga kaa soo gashay, waxaa nahay dadka, maxaan ku dhahdaayey, dadka dabagala, nin business baa tahay, dad argagixisaah oo laga shakisan yahay lacago u dirtay, kiis baa naga kaa soo galay, wakaa waanu ku dilaynaa. Meel walba waa laga xiday, lugihii baa laysku jabiyey, gacmihii baa laysku jabiyey, waa la garaacay, korontaa lagu qabtay.
Haye.
Waxaa la yiri sheeg dadkaad u shaqaysa. Miskiinoo ganacsada baan weligeyd cid, maxaan ku dhahday, laga shakisan yahay waxuma dirin, waka intaasoo jeer Soomaaliya ma aaday, intaasoo jeer halkaa ma tagta, halkaa halkaa ma u baxda, intaasoo lacaga bangiga. Waa waxyaalihii dee anigu intii aan soo gudbin karay, Cabdiqaadirow, ayaa la weydiinayaa markaa.
Haye.
Waxaa la yiri marka anigu dee dowladdan ka soconaabaa, markaa dad dowladda ka socdaa laysaga dhiga. Waa la garaacay, waa la dilay. Waxaa la yiri baaritaan baa kugu socda, telefoonkaagaan baaraynaa, howlaha kugu socota, muddo 7 beriyaad joogaysaa. 7-daa beri kadib haddaan waxba weyno intaasoo lacagaadna siinaysaa, haddii aad lacagta intaa leeg bixin weydana libaaxyaa meeshan jooga, libaaxyadaas halkaasaan kugu tuuraynaa, siligaasaan kaa tuuraynaa.
Haye.
Cabdiqaadiro, waa laga tagaa markaa dee waxaan ma askar baa ku jirta ma garanaya anigu, gabadhan iyadaa waxaa ku shaqaysata. Anigu dadkii ka shaqeynay, dadkii la joogay markaa intay ahaayeen iyo siday u galeen horta waxba kama sheegi karo, laakiin ugu dambeyn 7-dii beri kadib ninkii wuxuu ogolaaday lacagtii lagu xukumay inuu bixiyo.
Haye.
Thank you, Farxiya. Waxaa la yidhi anigu horta caddeyn rasmiya waan kugu soo weynay, waxyaalihii aan kaaga soo shakinay waxyaalo qaladaa naloo sheegay, laakiin intaasoo lacaga ayaan kugu xukumaynaa, haddii kale annagu qofka aan qabanno ma sii dayno, haddaan waxba ku weyno xitaa waan dilaa.
Haye.
Haddii lacagtaa aa bixisidoo isfuratid oo naftaada aa rabtid waa ku sii daynaynaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baa noqotay arrintii. Ninkii wuxuu yiri waaye lacagtii baan idiin dalbayaa. Lacagtiibuu dee dad buu la hadlay, wuxuu yiri lacagta intaa leega hala keeno. Dadkii la ganacsatadii asaga la shaqaynaysay, dadkii nimankii lacagtii baa loo geeyey. Ninkii waa la soo kaxeeyey, xilli habeen baraa lagu soo dhex tuura, maxaan ku dhahda, magaalada dhexdiisa, gaadhigiisiina sidii baa lagu qaata.
Haye.
7 beri kadib gabadha markaa waxay igu tiri anigu hawshaasaan ku jiraa, ima arkaysid bay igu tiri 7-daa beri.
Haate, armaa idin lacagtiina loo keeni waayo, bal ka warrama haddii idin lacagtiina loo keeni waayo, ninkiina la dilay, maxay faa'iiday? Bal ku soco.
Cabdiqaadirow, 7-daa beri waxay igu tiri ima arkaysid, 7 beri kadib ayaan kuu imayaa bay igu tiri inantaas. Talabaad waxay tiri aniga adiga isma wacayno, telefoon isuma soo dirayno, because ani markaa telefoon yaroo aan markaa asaga ka xasxasaysto oo tooshla ahoo ayaan haystay. Waxay igu tiri ha isoo wicin, lambarkeeda aan ka haystay oo aan isaga ka wacwacayay. Waxay igu tiri ha isoo wicin bay igu tiri, gurigaygana ha imaanin, 7-daa beri guriga ha ka soo bixin, aniguna xaafadda waa ka maqanay, safar baan aadayaa, meel baan aadayaa, inta hawsha socoto, markii operationkaasu dhammaado ayaan imaanayaa.
Haye.
Si aan naloo fahminaan rabaa ay igu dhahday, ma fahante? Arrintii way soo dhammaatay. Adigu 7 beri kadib naagti way imaatay. Maalinkii dambe waa u tegay, waxaan ku yidhi maxaad haysaa? Horta ninkii baa la soo daayey intaan ayadii u tegin. Ninkii oo socdaa ii yimaaday. Markuu yimaaday xaafadii, ninkii oo waxaan ku yidhi meel walba bararan tahay guteen, oo 7-daa beri aan cunto la siin, oo silaca ka muuqda, oo meel walba jirkiisii go-an tahay, oo dharkii ku googo-an yahay, oo rafaadsan, oo maxaan ku dhahday mooto saaran, ninkii gaariga 20-ka milyan ku soconayay ee $20,000. Waa ka
Imsaa ka naxay ninka? Ma ka naxdeen misaa ku farxdeen? Xaaladaha lagu jeexjeexaday.
Isagoo bigibiga
Haye.
isagoo mooto yaroo bigibiga isagoo la cararayo gurigii imaaday. Wuxuu igu yiri sakaraad baanahay, biyo ii kulule, daawadan kaale imari, tabcaan baanahay, waa lay dilay, waa lay afduubtay, balaaya idabatay, waan rafaadsanay. Aniga hoostaasaan ka qoslaya. Biyaan u soo kululeeyey, musqushii baan u geeyey, waxaan ku yiri qubayso xaaji, alla waan ka xumahay, aniguna waxaan islahaa arooskiibuu ku jiraa, telefoonkii wuu idinka dansaday, 7-daa beri waan ku raadinayay, balaayaa kuu baxday, arooska baase khayr maba kuu ahayn. Markaas wuxuu yiri khayrba iima ahayn, ballaqaadu wayba iga furan tahayba, waaba naag masiibo ila soo gashayba.
Ninkiiba bac gabadhiiba wuxuu ku furay naxdintii.
Halkii buu ku furay Cabdiqaadir asagoon kabihii dharkii iska bixin oo meeshii fadhiya. Markaan ku yidhi 7 beridaad iga maqnayd inaad aroos ku jirtay oo telefoonka iga xidhitaan u malaynay, wuxuu igu yidhi naagta baasi waaba bacawba gebigeeduba halkaasay iiga furan tahay. Meeshii buu ku furay. Way iga furan Wallaahi way iga xaaraansantahay, way iga furan tahay bay bu maxaan ku dhahdaayay ay tiri.
Beledku ciyaar. Hee. Hee.
Sidiibu horta naagtii ku furay. Wuxuu yidhi hadda markaan baxana waan reerkoodii baan wacayaa, waan u tegayaa. Bas weeyaan telefoonka yaraaye aan meelaha ka qarqarsan jiray buu igu yiri isii lambarka yaraaye aad qarqarsan jirtay. Nin saaxiibkiisu ka wacay, wuxuu yiri makhraatika buu yiri naagtii way iga furan tahay, gurigii ay joogtay ugu tag, wax allaale waxa alaab meesha yaalana ha qaadato, reerkoodii ha aado, meherkeediina sii.
Hee.
Naagtii kobtiibuu ku furay. Anigiina dee halkiibaan waxaan ku yidhi halkan daawadii mari u burburaash la boodbood. 7 beriyuu gurigii jiifay, marna dhakhtarka uu tegayay, waa nin xanuunsan dee meel walba go-antoo la si xun loo dilay. 7 beri kadib buu iska shaqo tegey.
Hee.
Cabdiqaadiro waa ordaye, waa aniga gabadhii u tegay, aan ku yidhi hayadee maxaad haysaa? Ilaa lacagtii laga qaadana waan oga, uu ii sheegay intaasoo lacagaa layga qaaday uu yidhi.
Hee.
Waxay tiri horta hawshan, waxay tiri adigu hawshani way qabsoontay, lacagtiina dee waxay tiri saddex meel baa laga dhigayaa, meel anaa iskale, meelna nimankii hawsha qabtay, gaarigiina isaguna nimankii ayagaa qaateen, adiguna lacagtii adigu Cabdiqaadirow dee wax adigu markaa lacagta laga qaado $30,000 baa ninkii laga dalbay. Adigu waxaa laysiiyey lacag intii laysugu kaya celceliyey $8,000 laysiiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma $8,000 oo keliya taad ninkaaga u cadaabtay ood u dilaysay? Iimaanka beel oo lagugu dhufo.
Waxaa lagu yiri
Hee.
kun doolar waxaasaa lagu qabtay, $1,000 halkaasaa la geeyey, $1,000 halkaasaa saasay ku baxday, shaqadii halkaasaa lagu fulay, shaqadana waa shaqo adag, 8,000 oo doolar qaado, maxaan ku dhahdaye meel dhigo.
Hee.
Haddii aad u baahatid mar kalena, ninkani waa nin lacagtiisii akoomadii ay isjabiyeen, haddii aad u baahatid maxaan ku dhahdaye mar kalena shaqaa lagaaga qabanaya, anytime aad lacag u baahatidna annaga noo soo dir, annagaa kuu adeegayna.
Hee.
Gabadha waxay igu tiri anigu hawshan, waxay tiri 20 sano ayaan hawshan ku shaqaysanayay igu tiri.
Hee.
Waxay igu tiri ninkii anigu adigu ninkaaga isagoo nabadu kuu yimi, laakiin anigu ninkii qabay waan dilay gebigiisiiba, inta dilay oo jarjaray oo bahaladaa libaaxyada loo tuuray ayaan hantidiisii oo dhanna anigu la wareegay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hee.
Waxay igu tiri Cabdiqaadirow maanta haddaad ninkaagiioo nool la heshay, $8,000 oo lagaaga soo qaadayna aad heshay, alxamdulilah dhe, salaatu shukri tuko, afaarahayga haddaa soo geshidna noloshaada adoo nool baan bahal ku cunsiinaya, adoo nool ayaa lagu cunaya.
Hee. Hee.
Anigii naxdin dee maanaaba hadli karaba, lacagaana weligay arkin na waaba laysiiyeyba, wixii ka cunayaa ka cuna, awalba aniga imuu siinayne, lacagteydii yarayd baan iska soo qaatay. Cabdiqaadirow lacagteydii yarayd baan maalinba meel guriga ka geliyaa, maalinba meel baan guriga kaga xaseeyaa, maanta meeshaan geliya caawa waan ka saaraa, habeenkuu soo socdo maxaan ku dhahdaaye marba habeenka uu imaanaya asagu guriga dhan intaan ka saaraan bahalka qashinka lagu guro, baaldiga qashinka lagu guro banaankaan ku ridaa.
Adkaatay. Arma qashinkaana la qaadaa gebigiisaba.
Markuu iga tag
Ku soco.
Markuu iga tagana waan soo xaraystay aroortii.
Hee.
Lacagtii sidaan sidii ugu haystay markaan Cabdiqaadir oo muddo 3 bilooda sii joogay. Midda kale naagta waxay igu tiri dhashanaad dhaldhalaysid, waxay igu tiri lacagtan ama ku shaqayso ama wax ku gado ama maxaan ku dhahday wax ku qabso, wax allaale waxaad rabtay inaad ku qabsatid maalintaa rabtid lacagtaada inaad wax ku qabsatid, anigaa maxaan ku dhahday haddaad rabtid ganacsi anigaa ku siinaya, lacagtaad igu soo wareejinaysa anaa dukaan kuu furaya. Haddii aad rabtid inaad meel ku aadid sidoo kale wax allaale waxaad u baahatid waa kula garab taaganay igu tiri gabadhii. Marka Cabdiqaadiroo midda kale waxay igu tiri kiniini baa jira la cuno, irbad baa jirta, ilmahanaad walba dhalaysid horta iska kala fogee bay igu tiri, iska jooji gebigeedaba.
Hee.
Cabdiqaadiroo way i kaxaysay, naagtii dhakhtar bay i geysay, dhakhtarkiiba waxay igu tiri irbad ku dur.
Acuudu ka billah, waa gabadh La maamulayo yaa.
Irbadda igu durtay. Irbad show waxay igu durtay, Cabdiqaadir, oo noloshayda inta ka dhimanaana wax dambe dhalay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Waxay tiri waxaan kugu dirayaa irbad, adigu 2 sano kadib waad iska saari kartaa ama haddaad rabtidna mid kalaad qaadanaysaa. Dhakhtarka iyadaa la hadashay, iyadaa waxaan oo dhan ka shaqaynaysay. Show noloshayda dambaba mid ayna dib dambe u dhalin ku duray ku tiri.
Haya.
Irbadaydii baan iska soo qaatay, gurigii baan iska imi. 3 bilood kadib inankii caruurtii ugu yaraa waa nin weyn. Kaas wuxuu igu yiri sanadkan maba uur maba yeelanaysida, maxaa jira buu igu dhahaa. Anigii intaan bararay oo irbadii dee ku xanuunsaday oo maxaan ku dhahdaayay cayilay oo hilibkaygii hilib dhaafay, wax yaroo dhuuban oo iska caataabaan ahaye, dan geedkaa leekaadoon culays isqaadi la ahayba.
Haya.
Cabdiqaadiro waa ka ninkii howlihiis iska sii watay, naagtii meeshiibuu ku furay, kii inuu kordhiyo male, sidii nolosha cidhiidhiga ahayd way kusii jirnaa. Adigu waxaa dhacday adigu muddo sanadahan haddana lasii noolaa.
Haya.
Gabadhii markiiba gurigii horta way ka guurtay, xaafadii oo dhan way ka guurtay. Lambar bay isiisay, waxay igu tiraahdaa lambarkay maanta lambar bay igala soo hadashaa, waxay igu tiraahdaa see tahay, lambarkaa iga soo wac. Cabdiqaadir oo lambarkii haddaan berri waco ma heli karo. Gabadhii way guurtay horta, arladii oo dhan way ka guurtay. Iyada laftigeedu waxay isleedahay naagtan iskuma heleyn kartide. Show gabadhani bil walba xaafad bay degtaaba, weligeedba saasay ku shaqaysataa.
Haya.
Ninkii sidii baanu hal sano oo dambe kusii wada noolay, lacagtii sidii baan ula kadeedanahay, cidaan siiya ma garanayo, wax kuma qabsan karo. Ninkii haddaan wax yar kusoo gato inuu ifahmaan ka baqaya. Kuma shaqaysan aqaano, mama shaqaysan aqaano.
Mama labisatid ba xitaa Maca ma labisatid?
Macalima labisto.
Maca gari ma marsatid?
Cabdiqaadirow, saliid cadaydaa marsadaa kow dhe. Midda lacagtii kadeed bay igu noqotay, lacagtii meel allaale meelaan geeyaan garan waaye.
Acuudu billaah, qof lacag haystoon xitaa maydhanayn, oon gari marsanayn, oon isnadiifin karayn, waa gartaa.
Lacagtii waa ta aan sidaa uun u sido, maalin walba waan xisaabiyaa, xagganaan geliyaa, wax ma kusoo gadataa baan isdhaa. Haddana waxaan isdhaa ninka haddaad wax kusoo gadatid wuu ku fahmayaa ninkani, ilaan shilkii aad geysatay ayuuba u malaynayaa, wuu ku fahmayaayo, dee horeyba arrintii kaaga caddaanaysaa. Lacagtii cabsi bay igu dishay, maalin walba meel baan ku ridaa, noloshii oo dhan baa igu adkaatay, lacagtii baa stress igu riday, anigii waa naaxay, waa cayilay, waan iska ballaadhay, irbadii baa igu jir jidhkaygii ku jirta. Maalinkii dambe ayaa maxaan ku idhaahdaaye gabdho ayaguna deris aan ahaynoo dee adigu deris maadaama aan xaafadii wax badan aan deganay.
Guys, shaashada garaaca, may maqashaan?
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca walaalayaal, way ku dhegdhegaysaa.
Guys, igu dhegdhegaya shaashada garaaca hal mar.
Cabdiqaadir hawada.
Challenge-gan inoo buuxiyo 21 baa ilaa hadda keliya ta Maryan Ruun iyo Farxiyo Farduus baan ujeedaa oo keliya taa buuxiyeybo guys, iyo yaa kale iyo Farduusa iyo Xamdi, afar qof oo keliya ta inoo buuxiyo guys inta challenge-ga sheekada socoto ku soco.
Cabdiqaadirow, anigoo lacagtii la kadeedan oo stress u dhimanaya oo lacagtii xaggaad geysaa isle oo waxaan ku qabta garan la oon shay ku karin, lacagtu waa lacag tuuga ah oo aan afduub ku helay ma maxaan ku dhahdaa ma isticmaali karo. Hal sanaa kasoo wareegtay, ilaa halkaa sana marba bic baan gelinaya. Mararka qaar waxaan isdhahaa lacagtani intaad wadwadid amayba kaa dhacdaa.
Hey, thank you Murtile, my brother. Hey.
Waxaan isleeyahay lacagtana intaad marba dhan u wadidba amayba shaqayn weydaa, ilaan weligayba anigu lacag doolara ma arkinoo. Waxaan isleeyahay lacagtani hal sanaa kasoo wareegtay, ama haddaad hal sanoo kale sii haysa ay shaqayn weydaaba, lacagtan sidaad u gashaa. Anoo Cabdiqaadir oo lacagtii la yaaban oo la kadeedan ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa islaan gabdho iyo islaan iswata oo faamil ah oo meelaha Talyaaniga u socdoo leyn u xareysan yahay ayaa gurigii aan deganaa qeyb kasoo degay. Dadka markay Soomaaliya ka imaadaan waa dad iska qalbi furan oo markiiba maxaan ku dhahdaye waa isbaranayo, anagu meesha waa ku cusubnaya. Adigu gabdhihii iyo islaantii waan soo dhaweeyey.
Waa isbaranay. Islaanta waxay igu tiri layn baa ii xaraysan, haye, wiilaan dhalay baa i kaxaynaya, anigiyo gabdhahan Talyaani baan u soconaa. Waxaan ku yidhi eedo, haddii ay sidaa tahay Talyaaniga meeqaa lagu tagaa? Islaantii marka waxay igu tiri Cabdiqaadir, waxay igu tiri Talyaaniga haddaad leyn Talyaaniga rabtid waxaa lagugu soo helayaa $5,000.
Haye.
Marka adduunku wax walba raqiis buu ahaa. Way ila oroday maamadii iyo gabdhihii, way i kaxeeyeen, safaaraddii Soomaaliya i geeyeen, baasaboor baan soo samaystay Soomaali ah. Wiilkeedii xaggaa joogay wuxuu soo xareynayaa nin igu soo xidhay. Isla markiiba Cabdiqaadirow ninkii oo aan ogeyn, ilaa waan nin 3 maalin iyo 3 habeen iga maqnaanaya, midda kale xaafad fog buuba i dejiyeyba, uusan mar walba imaan jirin.
Haye.
Ka aan wixiiba maxaan ku dhahdaye soo dhammaystay oo aan safaaraddii tegey oo maxaan ku dhahdaye baasaboor la soo baxay oo wixii la ii xareeyey oo 5,000 oo dollar aan iska bixiyey. Cabdiqaadirow, isagii oon ogeyn ayaa wixii oo dhan kala tuurta.
Haye, subxaan Allah. Hablow, meena khiyaamahayn ninkaaga un ku ogeyn inaad la naxariisatid ma khiyaama? Ilmihii macama lagu xariy marka?
Maya, keligay.
Ilmaha xitaa ka tegaysaa?
Ilmaha waan ka tegayaa. Ilmuhu dee markaan hadda xoogaa midka ugu yari waa markaasi wuxuu jiraa 4 sanuu jiraa midka ugu yari, dhowr sano waxba dhalin. Waaban intaasoo waaban la kadeedanahayba lacagtan inaan wax ku qabsado, maxaan ku dhahdaa, ku tago ninkan araggiisaba ka dhunto, meelaan lacagta xitaa ku cuni kara aadaan rabaa ama wax uun aan ku samey.
Maryarada shan carruur waaye. Haye.
Islaantii oo waayeel sii noqotay oo maxaan ku dhahday aada u tabar xun baa gurigii joogta sodohday. Waata maxaan ku dhahdaa maalinkii dambe isagoon ogeyn waxaygii oo dhan fiisadii iyo wixii oo dhan la iisoo dhameeyey. Qaadirow, isagoon ogeyn ayaan habeenkii dambe eerboortkii ka baxa. Waa ka gurigii subaxdii habeenkii oo dhan aan maqnaa, isagoo habeenkaa guriga kumuu soo hoyanayne. Maalinkii dambe la yiri dee maxaan ku rahdaa gabadhii xaafadda way maqan tahay. Islaantii ay intay dariskii u gurguuratay ay ku tiri ii waca wiilkaygii. Waa ka isagoo ordaya meeshii yimaaday. Layiri gabadha ilaa xalay maanu arag. Markiibuu magaaladii raadin, weligeed may soo dhixin, naaga may aqoonin, talo maxaa ku dhacay? Waa ka magaaladii marba dhinac iga baafiya. Cabdiqaadir waxaa dhahay sidii uu ii raadinayay ayaan anigii baxay, fiisa ile ku baxay. Markiiba si caadiyaan ku tegay Talyaaniga. Inankii markaan saa u tegay wuxuu igu yiri carar meesha yaan fara lagaa dhigin, Yurubtaa kale u gudub. Waxaan tegay Holland meel la yiraahdo ayaan tegay, lacagtii intii yarayda ii hadhay baan kusii baxay. Cabdiqaadir oo Holland baan tegay. Waxaa dhacday markaan halkaa tegay ayaan lasoo xidhiidha asagii lasoo hadlay.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso, anigu halkaasaan joogaa, waan baxay. Lacagta laygu bixiyoon halkaa ku tegayna waa lacag deyn ah, tahriib baan ku baxay, lacag deynaan qaatay, lacag intaasaa layga rabaa. Waxaa laygu geeyay $25,000 baa meeshaan laygu keenay. Waxaan u baahanahay 25-tii kun inaa iga soo bixisid, aysan ahayn warqadayda isoo sii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guys, aad baa umahadsantihiin inta challenge-ga noo buuxinaysa. Guys, thank you. Idil may ku saxsantay mise ku khaldantay? Waaba tuugad caadiyaba. 25,000 sii ama farqadeedii sii.
Haa.
Haye.
Runtii aad buu u naxaynaa lagu qaadiyey. Waan fahmayey inaad waalatay, inaad ilmihii maxaan ku dhahday iska xidhay, inaad 3 sano ku dhowaad hadda aadan dhalin intaad leekaatay. Waan ku dareemay inaad naago ku xidhatay. Sideed halkaa u tagtay? Sidee laguu deymiyey? Waxaan ku yidhi dhegeyso, lacagtaa waa lay deymiyey, dad tahriibayaalaan soo raacay, deyn baa laygu keenay halkaa. Ama iska kay soo furoo ninkii isoo kaxeeyey baan guursanayaa ee isoo fasax, ama haddaad rajo iga rabtid, maxaan ku dhahday lacagtaa soo dir.
Subxaan Allah.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri carruurtayda hooyadood baa tahay, lacagta waan kaa soo bixinayaa, maxaan ku dhahdaaye, laakiin waana ku imaanayaa, lacagtana waa kaa soo bixinayaa, waxa iyo furiinkii waxa ha igu sheegin.
Haye, thank you guys, aad baa umahadsantihiin. Haye.
Inankii Talyaaniga joogay, maxaan ku dhahdaayey, iso fiisada iyo waxyaalahan oo dhan iisoo dhameeyey baan la hadlay. Waxaan ku yidhi ninkii saasaan ku idhi, lacagtaasuu soo dirayaa, adigu la hadal, waxaad tiraahdaa nin meesha keenay baan ahay, adigu arrintaasoo dhan. Wiilkii baan la heshiiyey, wiilkii baa la hadlay, lacagtii 25-tii doolar ba Cabdiqaadir oo soo dira.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waana been, 20,000 iyo 50,000 laguma laha.
Xagee laygu leeyahay? Gebigayguba 8,000 baa haysto, waxaa iga soo baxday 8,000 baa iga soo baxday, weliba qayb baa iisoo hadhay.
Hablo soo xaaraan maaha marka lacagtaas. Lacagtaasi xaaraan maaha, waa qosolka, waa xaaraan, waa oohinta. Xaaraan wey. Ku soco. Idirgaajo tuugo.
Cabdiqaadir, lacagtii markay saa igu soo dhacday, inankii waxaan ku yidhi: "Walaalo, $2,000 qaado, 23da kalena iisoo dir." Dhab waa aniga, maxaan ku dhahdaa, anigu wadankii iska dhiibay. Ninkii waa tii mar la dhacay, baabuurkii laga dhacay. Maalinba maalinka ka dambeysa, Cabdiqaadir, oo noloshiisii, carruurtii waa waaweynaadeen, waxbarashaa la gaadhay, maalinba maalinta ka dambeysa hantidiisii hoos bay usii dhacaysa. Waa ka maxaan ku dhahdaa, markii dambe ku idhi: "Dhegeyso, ilmihii baan u dacwoonayaa, ilmihii baan kaxaysanayaa, wax usoo xareynayaa, sidaa ula soco." Waa ka igu yidhi: "Dee ilmaha dad wax u xareynaysid, aniga ilmaha waa inaan isku kaaya dartaa."
Thank you Saamiya Ciise.
Ilmihii
Thank you Maryan Ruun. Maryan Ruun kaalinta koowaad Saamiya Ciise rabta inay ku dhaafto. Xub baa lagugu dhaafi lahaa mar dhow. Ku soco. Hee.
Waxaa dhacday mar, Cabdiqaadirow, sidii baan horta lacagtii ku qaatay, meeshii baan shaqo yar baan iska bilaabay, luuqadii baan bartay, gaadhi baan soo qaatay, noloshii baa ii kala kacday. Waa aniga soo booda, waxaan ku yidhi: "Ilmihii baan u xareysanayaa wax, waan imaanayaa." Waxaan go-aan ku gaadhay ninkan inaan iska furo.
Dee hay sabab markaa muxuu kugu sameeyey?
Ninkani dee nin romantiga maaha. Noloshii baan fahmay, wadan casriyaan tegey, waxyaalo waxyaalahaan fahmay. Markii aan dhan walba inaaban dulmi ku jiray baaba iisoo baxdayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan siri maadaama noloshiisii aad kasoo dhex baxday, waa inaad xagga kalena aad ka faaruqdaa oo nolol cusub aad samaysataa oo gebigiisaba aad, maxaan ku dhahday, iska furtaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baa go-aansaday. Waxaan fikiraba marba waxbaan ku dhahaa, waxaan ku dhahaa: "Iska kayfur." Wuxuu igu dhahaa: "Ilmahaagii baan hayaa." Xumaatay, ninkii wuu iska silcay, hantidii badnayd way ka burburtay. Waxaa dhacday, maasha Allah, waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkii horta furiinkii mar walba dhinac baan kasoo maraa. Mar walba waxaan ku dhahaa: "Aniga adigii waa kala fogaanay, aniga gabadh dhalinyaraa baanahay, kuma rabo, markii horeba waa laygu kaadaray, iska kay soo fasax." Wuxuu igu yiraahdaa: "May, kuma furayo." Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, markii dambe ilmihii baan u dacwooday, wuxuu xaraystay, waan imaaday. Markaan sidaa uga soo degay oon ilmihii xagga intaa wax uga soo dhadhameeyey, aan rabade inaan xaggana waraaqihii iyo wixii kale la iga baahnayo ilmihii aan geeyo, ilmihii iyo meesha ay joogeenba ninkii waaba ka itusi waayey. Wuxuu igu yiri: "Haddii aad rabtid inaad ilmihii aragto, waa inaad naag aniga ii socoto oo naagtaydii aad noqotaa, ama gurigii ilmihii, maxaan ku dhahday, ay joogeen oo aan kuu hagaajiyey baanu isugu imaanaynaa. Haddaad rabtid hotel baan ku dejinaya, laakiin horta waa inaan aniga adiga aan is aragnaa." Qaato besaan rabaa, ninkaana aanan wax kulana la samaynin.
Labadooda yaa saxsan? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Idinkoo xaqa aan dumarnimo iyo ragnimo eegayn midnaba. Yaa saxsan labadoodaas? Ku soco.
Cabdiqaadir oo ilmihii horta inuu itusuu ii diiday. Markii dambe waxaan ku yidhi: "Waayahay, diyaar baanu ahay inaan, maxaan ku dhahdaayay, nolosha inta kasii dhiman aan sii wadano, ilmahaygii itus, ikaxee." Wuu ikaxeeyey, gurigiibuu igeeyey, ilmihiibuu ii geeyey, albaabkiibuu bahal qafila saaray. Wuxuu igu yiri: "Waa inaan halkaa aad joogtid dee guriga xaajiyadii lahayd oo ka maqan oo timaaday waa inaad noqotaa."
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Qufulba kugu xidhay gurigiiba.
Haa.
Lagu qufulba.
Lee qafilba. Cabdiqaadirow, sidaastaan u imaaday anigu maba aanan maana isdhihin baasaboorkaagii waxaaga dee gabdhihii saaxiibada ayuu u dhiibo ama bangiga dhigay iyo waxba isma dhihine. Wax allaale waxaysatoo dhan uu igala wareegay, markaasuu qol halkana ku xidha.
Adkaatay wallah.
Macal telefoonkii intuu iga qaaday buu qol ku xidha. Wuxuu igu yiri markaa waxaan sugayey 8 sanaan sugayay inaad maalin intaad ii timaadid aan saa kuu galo, waayo adigu sidaasaad ii gashay, waad iska baxday adoo igaa marqaadan, lacag soo dir baad igu tiri, ilmahayga baad igu dayacday, heer waan ku sugayay 8 sano, baasaboorkaad wadatidna hadda waan jarjarayaa, dib dambena uma laabanaysid.
Ma ku garaacaya markaa, ma ku dilayaa?
Maya, ima dilayo.
Haya.
Waa ka dee aan arkay inay xaaladdu jiq tahay oo ninka dee wixii aan sameynayay mar baan isiri dee malaha afduubkii baa kugu soo wixii aad samaysay baa adiga kugu soo gadoomay. Waa aniga iska ooyey, waa aniga maxaan ku idhahdaayey dee telefoona iska wacday, kool garaacay, kool dheer oo waxaan ku idhi isiri dee ninkan gebigiisaba telefoon ku wareeri.
Sabashaa.
Aasasabashaa.
Markaa ma ku sheekeynaysaa koolka intaad hadlaysid? Xabiibi waa ku baryaa, bliis iska kee fasax, xaajigii baa tahay, ma ku sheekeynaysaa koolka?
Wax kaleba maanigaa u dirayaba inaan ku sheekeeyo uun.
Haye, ereyadooda maxaa ka mid a markaa sidaad u baryaysaa?
De waxaan leeyahay xabiibi horta bal telefoonka qabo. Telefoonka markuu qabtana waxaan leeyahay xabiibi waxaan doonayaa inaan telefoonkan meel bilaa istareysa aan maalin walba ku garaacano, inaan isla baxno, inaan halkaa adiga caruurtaba idin kaxeeyo, businesskan iyo naagahan iyo waxan istareyska aba maxaan ku dhahdaaye adka aan kaa dhex saaro, inaan si fiican iyo nolol dee wanaagsan oo telefoonku iska soo laba dhacaya aan u samaysan. Islaamahan xaggan kaa soo wacaya, caruurahan aad xagga ku dhadhashay, waxyaalahan oo dhan waan kaa dhex saaraya. Berri baan safaaradda adiga ilmahaba idin geynayaa, waa ballan. Dee waxaan ku yidhi nolosha waxaan ifur kuu lahaa ma taqaanaa? Markaasuu dhahaa maxay ahaayeen? Waxaan ku yidhi aniga dee si fiican telefoonka igamaad qaban jirin waagii hore, waad iska mashquulsanayd, marba guribaad aadi jirtay, anigu gabadh yar baanahay, waxaan u baahanahay inaad dee si fiican koolka iiga qabatid, inaan cidlo isla tagno. Adigu waxyaalo noocaasa oon la soo koobi karin, Cabdiqaadiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ugu dambeyntii wuxuu igu yiri waayahay aroortii aniga ilmaha waadna kaxaynaysaa.